Bismillahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Walaalayaal, sooyaal dheer bay u soo gashay Somaliland halka ay maanta joogto inay soo gaadho, ay nabadda dhisato, ay dimuqraadiyadda dhisato, ay nidaamka doorashooyinka xorta ah hirgeliso. Waxaa shacbiga Somaliland ka warhayey, dhegtana u taagayey kulankii 24-ka bisha ay hoggaanka axsaabta mucaaradka ahi kula kulmeen Muuse Biixi. Kulankaas oo natiijadiisa ay shacbiga la wadaageen markaanu ka soo baxnay labada guddoomiye ee labada xisbi mucaarid, Faysal Cali Xuseen iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kulankaas wuxuu ku soo dhammaaday safgarad la'aan iyo natiijo la'aan. Axsaabta mucaaridka ahi niyad wanaag bay la tageen, waxayna qodobada ugu muhiimsanaa ay kala hadlayeen Muuse waxaa ka mid ahaa in heshiis laga gaadho iyo safgarad ama qorshaha doorashada ama roadmapka madaxtooyada doorashada qorshaysan 13-ka Nofembar, in komishanka qaranka oo xudun u ah qabashada doorashooyinka faragelinta laga daayo, lana buuxiyo xubnaha ka dhiman, baadhista iyo guddiyada laga joojiyo, diiwaangelinta la bilaabo, agaasimaha guud in la xayeysiiyo lagana bedelo xubinta shaqaalaha madaxtooyada ah ee uu soo magacaabo isagu, si loo ilaaliyo madax bannaanida komishinka doorashooyinka qaranka. Kulankaa waxaa nooga soo baxay midabkii dhabta ahaa ee Muuse Biixi. Waana Ilaahay mahadii in midabkiisa dhabta ay soo baxo iyadoo muddadii doorashada madaxtooyada 13-ka Nofembar muddo badani ka hadhay. Waxaan u tagnay madaxweyne odaytinimadii, dhaqankii laxa jeclo, dastuurkii iyo shuruucdii dalka intiiba meel iska dhigay, rabana una muuqato inuu helo maalmo xaaraana oo uu xukunka ku sii waaro. Taasina ma suurto gelayso. Axsaabta qaranku waxay u tageen madaxtooyada in muranka doorashada, murannada sharci iyo siyaasadeed lasoo afjaro. Doodo dhaadheer kadib kulankaas waxaan kala soo noqonnay hungo iyo gacmo madhan. Muuse wuxuu ekaa nin awooddii qaranka, dastuurkii iyo shuruucda dalka tunka ku qaatay, albaabkii doorashooyinka iyo wadahadalkana qufulkii ugu weynaa ku dhuftay. Mana jirto sabab axsaabtu ugu noqnoqoto haddii aan mowqifkiisa waxba iska bedelin. Waxaa noo muuqatay in Muuse nasakhay, xididadana u siibay dastuurkii iyo xeerarka dhaqangalka ee dalka. Waxa uu leeyahay sidii aan doono baan ka yeelayaa doorashooyinka, tii aan doono baan soo hormarinayaa, tii aan doonona dib baan u dhigayaa, aniga oon eegin dastuur jideeyey ama xeer jideeyey. Waxa uu leeyahay Axsaabta qaranka waan baabiinaya, muddada jiritaankooda sharciga ahna ee 10-ka sano ahna waan soo yaraynaya. Waxay noqonayaan ururo, taas oo aan sharcina ahayn, suurtagalna ahayn, awoodna aanu lahayn. Waxa uu leeyahay waxaan soo hormarinayaa doorashada ururada iyo axsaabta aan xeerkoodii weli la samayn. Annana waxaan leenahay oo aanu ku celcelinaynaa, ma jirto doorasho ka horrayn karta ta madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022. Axsaabta mucaaradka ahi waxay Muuse u soo jeediyeen, sidaan xagga horena ku soo sheegay, in komishanka la daayo si doorashadu u qabsoonto, shaqadooda loo fasaxo, diiwaangelinta loo fasaxo, agaasimaha guudna laga bedelo. Waxaan kaloo ku celinaynaa guddiyadaas guddiga baadhista u saaray waa guddi xisbiyeysan oo xisbi keliya ah, mana aha guddi dhexdhexaad ah. Hanti dhowrka guud ee dhowr jeer la sheegay inuu komishanka tegey ama baadhay, xaq buu leeyahy inuu baadho, laakiin Oktoobar sanadkii hore ayuu hanti dhowrku baadhay komishanka. Bil ama 2 bilood kadibna wuu soo celiyey baadhistii, waanu fasaxay. Waxaanu fasaxay dhammaan xisaabihii, wuxuu fasaxay inay shaqadooda qabtaan, taasoo calaamad ahayd inaan waxba lagu helin. Waxaa nasiib darro ah in maalintii isbeddelka ay sameeyeen ay guddoomiyaha beddeleen, in auditkii fasaxay uu waraaqii dib u qaatay. Auditkana waxaanu leenahay, haddaad markii hore fasaxday, waxa cusub ee aad ku ilowday meesha maxay ahaayeen? Hawsha riboodka uu soo qorayana waxaanu leenahay iska hubso. Muuse wuxuu leeyahy waa kororsanaya. Annaguna waxaanu leenahay xaqu ma lihid inaad kororsato, waa inaad doorashadii qabataa. Haddii ay doorashadu 13-ka Noofembar qabsoomi weydana, kuma aqoonsanin madaxweyne. Waxaad aragtaan madaxweynaha iyo wasiirkiisa daakhiliga iyo wasiirada kaleba iyagoo ku celcelinaya doorashada ta soo horeynaysa. Wakhtiyada doorashada iyagoo kala sheegaya. Waxay u eg tahay in Muuse iyo wasiiradiisii inqilaabeen komishankii, shaqadii komishankana iyagu hayaan. Ma isu eeg yihiin ayaamuhu? Gaarigii wuxuu yidhi, haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin, garaad iyo waayo arag ilayn waxma dhaantid geed. Sannadadii qadhaadhaa ee Kulmiye iyo maanta ma isu eeg yihiin? Waxaa nasiib darro ah in jidkii qodxaha badnaa ee Muuse soo maray maantana uu taagan yahay. Insha Allah iyadoo tiisii ka fudud ayaynu ka gudbi doonnaa. Somaliland waxay mudnayd inay hesho dowladnimo inoo rumaysa riyooyinkii iyo hiigsigii naruurada iyo nimcadu ka buuxday. Somaliland waxay mudan tahay dowladnimo iyo xukun meerta ah oo la wada leeyahay, loo wada siman yahay, ina wada deeqa oo aan laysku faquuqin. Somaliland ma mudna in qof keligii ka dhigto shaar uu isagu tasho. Way ka weyn tahay Somaliland, mana mudna inaan oggolaanno inaynu qaadno jidkii digtaytarkii halganka dheer lala galay. Aniga, xisbigayga iyo shakhsi ahaantaydaba waxaan u taaganahay wadajirka, midnimada Wax wada lahaanshaha iyo horumarka Somaliland dad iyo dalba. Mana ihi nin raba inuu kursiga ku fuulo tartan la'aan iyo jujuub. Waxaan se ahay nin sanduuqii tartanka doorashada loo diidan yahay oo le waraan tartanee sanduuqii noo dhig. Waa kii lahaan cagaa boodhka wada gelinaya, xitaa in boodhka cagaa la wada geliyo ma ogola gacmaha. Waxaan leeyahay, maadaama uu yidhi xisaabtiina waan baabiinaya, sanduuqna dhigi maayo, ninkuu yidhi sinaan mayno isna diid sarrayntiisa. Waxaan in badan ka dignay in laga hor tago marxaladdan aan maanta soo gaadhnay ama marayno. Axsaabta mucaaridka ahi golayaasha qaranka waraaq bay u qoreen muddo dheer ka hor oo ay xaaladdan kaga digayeen soo socota ee maanta timi. Walaalayaal, waxay soo dhaaftay xilligii indhaha laga qarsanayey godka madow ee Muuse Somaliland ku ridayo. Waxaa lagama maarmaan ah in nabadda iyo wadajirka iyo wadalahaanshaha la difaaco. Waxaa lagama maarmaan ah in la difaaco dowladnimada inaga dhaxaysa ee aynu wada lahayn Muuse ka hor, Muuse kadibna aynu wada yeelan doono. Waxaa inagu waajib ah inaan Somaliland ka difaacno keligii taliyo damacsan inuu xoog ku haysto kuna xukumo dalka. Waxaa inagu waajibah inaan ka hor tagno doonista guracan uu Muuse doonayo inuu kursiga kaga dhigto boqortooyo. Walaalayaal, ummadaha marka ay samaysato diktaatoriyaddu ama bilowga diktaatoriyadda ee dal kasta wuxuu horseedaa burburka ummadda. Waxaan xusayaa in xubnihii shalay la dhaariyey ee guddida ururada axsaabta iyo ururada aanay sharciyadoodu dhammaystirayn sida sharciga ku qoran, sida garyaqaano madax bannaani ilaa shalayto ay sheegayeen oo meel kasta kala jooga. Markaa guddigu waxay ku dhammaystirmayaanuun marka soo dhammaystirmo, waxaanay hawshooda bilaabayaanuun marka isu soo dhammaystirmaan. Waxaan ugu baaqaynaa baaqa koowaad, laba baaq baan rabaa halkan ka soo jeediyo. Baaqa koowaad shacbiga Somaliland baan soo jeedinaya. Waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee shacabka, gudo iyo dibad, aqoon-yahan, madax dhaqameed, ganacsatada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda iyo qof kasta oo xilkas ah in meel looga soo wada jeesto badbaadinta nabadda, wadajirka, wax wada la'aanshaha, qoriisu dhiibka talada iyo sidii loo heli lahaa Somaliland aynu wada difaacno, aynu wada leenahay, kuna soo celinno xukuumadda jidkii doorashada. Ugu dambayn, baaqayga labaad waxaan ka horraysiinayaa hadal aan maalin dhaweyd dhallinyarada anoo la hadlayaan ku idhi: dhallinyarada uguma baaqin inay hub soo qaataan. Anna hub ma sito, madaxda xisbiguna hub ma sidato, dhallinyaradana ugumaanaa baaqin inay hub soo qaataan, laakiin waxaan ugu baaqnay in marka waxay xaqa u leeyihiin ay fulinayaan ee dastuurku siiyey, in haddii ciidanku si xaq darro ah ama sharci darro ah uu rasaas ugu furo ay isu dhigaan. Maantana waxaan leeyahay isu dhiga dhammaan shacbiga Somaliland. Waana inagu qori ma sidano, ka soo ridadaynu eegi doonaa, kaasina dembi buu la kulmi doonaa. Ka ku rida qof aan rasaas sidan oo hub sidan Maalin baa la xukumi doonaa oo la qisaasi doonaa waxa uu dembi geystay. Walaalayaal, baaqaan u jeedinayo taageerayaasha iyo cidda jecel nabadda iyo sharciyadda iyo doorashooyinka iyo nabadgelyada Somalilandba, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastay joogaan, annagoo u marayna dariiqa sharciga ah si loogu soo dabaalo looguna soo celiyo Muuse iyo xukuumaddiisa dariiqii doorashooyinka ee uu ka leexday, loona qabto doorashadii madaxtooyada 13-ka Noofembar. Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan shacbiga Somaliland intooda nabadda iyo dimuqraadiyadda jecel ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan, inay muujiyaan dareenkooda, annagoo u mari doona dariiqa dastuurigu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey muwaadiniinta, si Muuse iyo xukuumaddiisa sharciga loogu soo dabaalo. Ha u diyaargaroobaan shacbiga iyo taageerayaashuba.